Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir kula wareegay xilkaasi, waxaana madasha uu xilka kula wareegayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, ayaa ka hadlay shaqooyinkii uu soo qabtay muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda, Axmed Xasan Iimaan. Axmed, kusoo dhawow gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Waxaan hubaa, aan ogahay Axmed inuu yahay nin karti badan, shaqadaan ka bixi kara. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto. Ugu dambeyntii, muddadii aan joogay halka sano, waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican, inaan u adeegayay shacabkayga, inaan saaxiib la ahaa oo dadka kuwooda nugul aan gacan qaban jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo howlwadeenada in si hagar la-aan ah ula shaqeeyaan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo igu aaminay xilkan, jaaniskaana i siiyey. Waa uga mahad celinaa, Ilaahay naguma caabeeyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan saaxiibkay Ibraahim oo muddo soo joogay meeshaan, intii Ilaahay uu qoray shaqadii uu qabtay oo noo sharxay oo tirada badneed aan uga mahad celiyo. Runtii dalkiisa iyo dadkiisa uu shaqeeyey. Dhaqanka dowladnimada wuxuu yahay macnaha qofka inuu muddo meel joogo, kabacdina waa meerta xilkii markii Ilaahay uu qoro uu ka tago, waa sunno dawliya. Annaguna kolley meeshii uu waxgeeyey asiga tiimkiisii ayaan kasii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaan meel ka fiican geyno. Mudane guddoomiye, aad nala joogto, noogala soo qayb gashay xafladdan, waan kaaga mahad celinayna adigana. Waxaan rajaynayaa marka in warka badi maaye, howlwadeennada iyo dadka halkan jooga aan wada shaqayn doona haddii Alla idmo, oo guddoomiyuhu ugu horeeyay saaxiibkay iyo howlwadeennada kale, in sidii aad ula shaqayn jirteen Ibraahim aad ila shaqaysiin, waa codsi taas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ku dardaarmay in lasii labalaabo horumarinta howlaha horyaala xafiiska maamulka iyo maaliyadda.
Waxaan idinka codsanayaa walaalka cusub in si aada iyo aada ah oo hufan oo dadnimo leh loola shaqeeyo, shaqadu ay noqoto mid transparent ah, hufan, kalgacayl iyo isqancis lagu wada qabto biidn illaah. Yacni shaqada in sidaan oo kale yacni miis loo wada fadhiisto, yacni wixii howl ah looga ballamo, lagu qaybsado shaqada. Markii shaqadii la qaybsadee la kala aado, haddana la isugu soo noqdo, yacni shaqadii lagu ballamay ee la kala qaybsaday, bal wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii aan qabsoomin sababta ay u qabsoomi waaye. Haddii qaabka noocaas ah aan joogtayno, waxaan rajaynayaa waxa naga xumaada inay yaraanayaan biidn illaah. Shaqo kasta oo ama xun ama fiican ee mataqaanaa aan transparent ahayn ama aan xog badan laga hayn waa mugdiyaabaysaa, mugdiyaa gala. Si kasta haday u fiican tahay, waxa waaye xan la amayso. Marka waxaa fiican marka yani in shaqada la haayaahu ee dadka loo haayo ay hortiisa ay ka muuqato. Taas waxay qanaaco badan iyo waxay keenaysaa iyo kalsooni ayay keenaysaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.